Mareexaanow, midgihii Daarood ee lidinku xaman jiray haddiidan ahayn, maantay gogol baa ii taalla, garnaqsi baa ii yaalla. Gogol Daarood oo anoo wiil Majeerteena idiin dhigtay baa idiin taalle. Soo fariista, kaalay iga garbaxa. Idin caayi maya anigu, idin aflagaadayn maya anigu. Inaa maalinna Garawe igu timaadaan, Mareexaan oo dhan oo habar xiran aan kasoo tegin oo ugaaskooda ugu horeeyo oo Siciidani jilbaha qabsataan oo kaale Axmedoobe naga dhicina dhahdaan. Maraykan marka la joogana, gobolka Ohio, wiilkii Majeerteen ee Ismaaciil ahaa ee xildhibaanka ka ahaa, inaa habar caddaana haddaa idinku hanmaliidiin oo idinku tartami maysaan, habar caddaana oo futo cad inaa ka soo raacdaan, wallaahi bilaahi tallaahi baana mirihii Daarood lagu wada ahaanayn, dhaqan Daaroodna uusan noqonayn, fartaana la isku fiiqayaa. Gogosheeda intaana balballaarsan. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kala hadla caawa nimankii Dhulbahante. Dhulbahantoo dhan isma saarna. Ugaaryahan, Ugaaryahanow, waxaa Ohaayo ka samaynaysaan waan la soconnaa. Weliba wiilka la leeyahay Sakariye ee Ugaaryahane bihi darays ee Axmed Karaash ilma adeerka ay yihiin, haddaad nasab tahay waryaa, Falastiinigii bilaa abaalka la sheegayay haddaadan ahayn, wiilka Ismaaciila wakaa waa wiilkii shalay Laascaanoo tegey isagoo xildhibaan America ka ah. Waa wiilka hay-adaha caalamka iyo beesha caalamka tusay Laascaanood magaalo xaqdarro lagu wado la duqeynaya inay tahay, iyadoo Isaaqu ay leeyihiin argagixisa ku nool. Haddaad nasab tahay oo danqanaysid, wiilkii dhaawacaaga daweynaya waa kaasa Ismaaciil, isagoo dhaawacyadii Dhulbahanta jooga, daawada ku daldalaya, garaadadii la kulmaya. Ninkaas maanta habar caddaana kamaada raacdeen. Mareexaan intay ku duufsadaan adoo wiil Hartiya, maanta habar caddaana oo futo cad kamaada soo raacdeen. Dhulbahantana caawa fariin baa halkaa uga dirayaa. Dhulbahantaha America jooga iyo Ohio jooga fariin baa ugu dirayaa, igu share gareeya. War soo dhawaada saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan. Reerayaasha ay gaarka ugu socoto ee Mareexaan iyo Ugaaryahanna ha layga gaadhsiiyo. Qof walboo Daaroodana muuqaalka luuqiisa u dhig si garteenna uu u qaado. Hawiyow, Raxanweyney, Soomaali weyney, diray, walaalayaal, xan buu idinku yahay muuqaalkan. Iskaga baxa, idinma raba idinka. Gogol Daarood baa meesha lagu naqayaa. Waxaan rabaa intaana gogoshayda iyo barnaamijkayga u gudagelin inaan halkan ka bogaadiyo kaalinta guddoomiye Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, aayatullaahiga gobolka Mudug. Wiilka haddeer Mudug Gaalkacyo caawa waxaa lagu leeyahay iyo gobolkii Mudug ahaa, Faysal ku arag waa laisku habaaraa, Faysal ku qabay waa laisku habaaraa. Wiilka dadkii sida shinnida usoo qabanaya, maantayna wuxuu soo qabtay eedaysanayaashii mid ka mida raggii ku dilay deegaanka Seemada ee hoostaga degmada Jariiban. Waa dhaweetay wiilkii in adeerkooda Cabdi Ciise. Guddoomiyuhu waxaa ogaa oo duhurka uu igala hadli jiray isagoo nimankaa ceersanaya oo ilaa Galmudug ka daba tegay. Xataa wuxuu samaystay sirdoon. Anaaba ka yaaba guddoomiye Faysal waaba cabsi cabsiba Yurub inay sirdoonkiisa noogu yimaadaan baa ka baqaya. Sirdoon Cadaado iyo Dhuusamareeb ka howlgelaya. Ninkan waxaa laga soo qabtay Cadaado. Sirdoonka guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal baa Cadaado ugu daatay. Akhiiran booliiskii Galmudug baa farta laga soo saaray, waa la keenay. Guddoomiye, Allah ku karaameeye, wiiggii dhaweeta hawshay quruxda badneed aa qabatayna reer Mudug oo dhan markhaati bay ku ahaayeen. Gobolka Mudug maantay qof aan adiga ahayn ma leh. Awal Sanyara wuxuu naga riday ishii midig, adna tan bidixa naga ridin. Reer Mudugga hadda waxay ku leeyihiin Sanyara hadduu baxay oo Faysal la tago, waa annagoo labadii indhood mana dhaceen. Mudug adaa kuga ognaha guddoomiye, adaa mas-uul nooga ah amnigeeda iyo horumarkeeda iyo asaageed. Gobolada kale Soomaaliyeed ee ka tegay sidaa uga dabageyn lahayd baa lagaa rabaa. Gobol waxaa weeye colaado iyo aanooyin qabiil iyo qurun iyo qabyaalad ay tulootay. Halkaasaa reer Mudugna ka salaamayaa. Barnaamijku dhextaal ay u ahaayeen guddoomiye Faysal hawshiisa inaa bogaadiyo lagama maarmi karin. Waxaan usoo laabanayaa gogoshaydii, nimankii Mareexaan aan u qabay iyo nimankii Ugaaryahan oo huwan ah oo gaalo iyo habar futacad iga hoos galay. Mareexaanow, anuu maanta idin cayn mayo oo idin aflagaadeen mayo oo wax kale idin odhan mayo. Midgihii Daarood ee dadka Daaroodkay Soomaalida kale idinku xaman jireen haddiidan ahayn, waa tihiin ma ahan, haddiidan ahayn iga soo garbaxa caawa. Caawa gar baa idiin qabaaye, iga soo garbaxa. Gartaydu waxaa weeye, war Mareexaanoo mana qabataa? War mirihii Daarood Ismaaciil ma qabataa? War Daaroodnimo ma ku wada joogi karnaa oo caloolfiyo ma ku wada joogi karnaa idinkoo munaafaqad heeraa ka gaadheen, idinkoo caruurtiinnii, habrihiinnii, odayaashiinnii, aqoon-yahankiinnii, dhaqankiinnii, ugaaskiinnii ugu wen yahay mid iidan kasoo tegin Garowe inaad noogu timaadaan oo xaflada noogu qabsataan oo gogol noo dhigataan oo Daarood oo dhan iyo Majeerteenkii Puntland jooga isugu yeedhaan oo dhahdaan War talow Axmed Madoobaa na dul taagana, kaale naga kiciya. War talow Axmed Madoobaa na hagaasiya, kaale naga kiciya. Annaguna haye aan idin dhahno, idinla qaadano. Durbo dhaqdhaqaaq aan bilownay. Waa ogtihiin dhaqdhaqaaqa Jubbaland ka socda ee hoos kasiida ku socda. Anuu hadda inaa doqontii ogaadeynahayd inaa u balballaariya ma rabo. Axmed Madoobe habeen barbaasaa loogu soo daadanaya isoo iska fadhiye ma rabo. Annagoo hawshaa idinkala shaqeynayna oo qof idinkama maqnayn oo gebigiinniiba aana hoos fadhidaan oo daaroodnimadii kaarkii ah noo xoqanaysaan, ka warrama at the same time haddaa America noo dabamadheen, at the same time haddaa Maraykanka noo dabamadheen. War ma kursi baa weydeen, waryaaya? War ma boos baa weydeen? 500 oo boos baa Maraykan bannaane. Wiilkaa Majeerteen ee Cali Saleebaan ee Ismaaciil ah kursigiisa oo haya yaalla maxaa idin daba dhigay? Haddaad nasab tihiin Mareexaanow, haddaad nasab tihiin oo mirihii Daarood Ismaaciil tihiin, Ismaaciil maxaa laidinkaga oriyey? Habarta caddaanka maxaa ka doonteen? Meeday daaroodnimada hadda Garawa la fadhideen? Meeda Mareexaan aan nagu tuugsanayseen? Daaroodnimada ma Garawa keliya ka shaqaysaa? Ohaayo kama shaqayso, Maraykan kama shaqayso. Haddaa han lahaan laheedeen idinku oo Ismaaciil la tartami laheedeen, laba wiiloo Daaroodoo laadheeraa baa tartamaya oran lahaa, kii soo baxaba waa xildhibaankaygii. Habar caddaana maanta quud iyo qaaraan la gasheen, habar caddaana maanta futadeeda soo gasheen. War xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi, hal reer baa kasii reebaya Mareexaan. War hal reer baa kasii reebaya, igu shargareeya. Ree Dalal, nimankii ree Alla Magan Dalal ahaa. War ree Alla Magan Dalalow, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan kalaa najaasada ahbaa magaciina ku ciyaara oo haye idinla joogtee. Ree Alla Magan Dalal waa nimanka keliya nasabka ah ee Mareexaankii habarta caddaanka daba ordiyay dhinac uga baxay. Waa nimanka yidhi: "War annagu beri baan ka nahay, wiil ina adeerkeena Daarooda habar caddaana ka raaci mayno, weliba laandheeranimo Ismaaciilna waa taageeranaa," bay dheheen. Wiil ree Alla Magan Dalalana waa sharaxdeen. Wataa nasabnimadii ay aqaaneen, wataa daaroodnimadii ay aqaaneen, wataa. War ree Magan Dalalow, talow waa idinka warqabnaa, abaalkiina waa ognahay. Wallahi idinkaa quud iyo qaaraan la gelinaa hadda kadib, laakiin no more daaroodnimo. Mareexaanku maalinna Garawa ay igu imaanayaan, Axmedoobe igu dagaalgashanayaan, maalinna Ohaayo habraha caddaanka iga dabraacayaan. Wallahi muse Mareexaan saa isugu jiray. Mareexaanow, gogasheeda caawa waxaa weeye af gaal iyo af muslin mid halida kugu yimaado, colaad iyo nabad mid halida kula yimaado. Anugu haddaa Majeerteen ahay, wallahi baana wiilkayga u baqayn. America oo dhan baa furaheeda hayaa, siyaasadeedaa hayaa, dhaqaalaheedaa hayaa, xisbiyadeedaa hayaa. Ilhaan Cumar senatarka iima fadhideen. 12 xildhibaan oo maayarra ku jiraan, oo xildhibaano sanadka ku jiraan, oo kuwa senatare xildhibaano caadiga ku jiraan iyo kuwa golo deegaanba America kuma lahaadeen. Ismaaciil wuu soo laabanaya, wuuna soo baxayaa, laakiin af gaal iyo af muslin mid aan kugu imaado, niman Daarood oo xalaala oo farin igula jira iyo niman gun ah oo ina gubeedyayo habar caddaan iga hoos galay, labada af mid aan idinkugu imaado. Laakiin Garawe Majeerteenow, walaalayaal, kaalay Axmedoobe naga kiciya. Markii Ohaayo la tagana yaa Daarooda yaa isa saaran, wallaahi baan lagu wada joogna oo bilahi baan lagu wada joogin. War Mareexaan intaa laiga gaarsiiyo gogoshaydaas si tolnima ku jirto, anoo aan cidna aflagaadeen oo sharifi ku jirtaa u dhigtay. War Daaroodow, war dadkana dhegaysanayow, Soomaalida kale oma baahni. War gartaahana loo qaado, aniga iyo Mareexaan gartaahana loo qaado, oo kuwa Maraykan jooga hawshaa wada ha soo hadleen, oo kuwa afka Mareexaan ku hadla ha soo hadleen oo ha ka soo jawaabeen. Halkaasaa rabaa inaan Mareexaan uga gudbo. Waxaan usoo laabanayaa nimankii Ugaaryahan ahaa. Ugaaryahan Dhulbahante, Dhulbahanta isma saarna. Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo Bahrar Same iyo nimankaasoo dhan ma haysto. Waa hartigii xalaashaa weeye. America tolkoodaasi wax xildhibaanay ku leeyihiin, xildhibaano magaalooyin bay maayara ka yihiin, kuma dheginin kuwa. Waa niman hanle oo tolkoodana aan ka harin, Harti iyo Daaroodna aan ka harin. Laakiin Ugaaryahanow, wiilka Sakriye la yidhaahdo ee caloosha buuran, wallaahi bilaahi sawiradaadana waa keenayaa, Harti iyo adigana waa iskiin barayaa. Sakriyo, wiilka Ugaaryahan ee Bihi Dirays baan la hadlayaa ee Axmed Karaash ilma adeerka ay yihiin, sawiradaadana waa keenayaa. Dabadhiif inaad tahay, shisheeye raac ah, shisheeye kalkaal ahna ummadda waa barayaa. Runta anaa caawa kuu sheegaye, waa hayaa xogtaada oo dhan. Fariintan koowaad aan kuu soo dirayo waa kaa laandheeranaya, weli tolnimaa xeerinayaa, anoo xogtaada keeni kara oo sawiradaada keeni kara oo soo qofi kara oo adresskaaga keeni kara oo maqaaxyaha fariista keeni kara baa kaa laandheeraynaya. Steve, ka joog baan kuleeya, dhiiqa cagaha kula jidhaa. Soo laaba Sakriyo, wiilkaagaasaan la hadlayaa. Ogaaryahan, soo laabo, ka soo har Mareexaankaas gulnimada ku socda ee doonaya inay habar cad, habar gaalo ah, habar futacad inay soo raacaan. Ka soo har haddaasan nasab tahay. Oo Ugaaryahan oo isku sheergareeya.
War Dhulbahantihii kalow, haddaa qabsan kadhaan Ugaaryahan idinkaa dhalay oo la dhashay, war u share gareeya, Dhulbahantoo dhan igu share gareeya. Haddaa nasab tahay, waraa Sakriyow, haddaa Ugaaryahanoo nasab tihiin, haddaa Dhulbahantoo nasab tihiin, wiilkaa Ismaaciila Laascaanoodoo 7 bilood duqayn ku socoto oo madfac lala dhacayo oo hooyadiin madfac ku fariisanayo, wiilkii dhex istaagay weeye. Wiilkii yiri weeye ma ahan meel argixisiya Shabaab joogto. Wiilkii yiri weeye annagaa meeshaan xaq u leh, annagaa internationalka hay-adaha caalamka geenana. Wiilkii waxa weeye dhaawaca Dhulbahantay kii Hartiyada Laascanood yaalay booqanayo dhiigga u shubayey weeye. Wiilkii garaadada u tegayay ee sooriyoonayay ee difaacaya, hubka lacagta lagu gadayo bixinayay weeye. Nasab haddaad tihiin Ugaaryahanow, nasab haddaad tihiin Dhulbahantow, Sakriya Calool Buurow, haddaad nasab tahay, ninkaas maanta kamaada tagteen, ninkaas maanta habar gaalaa kamaada raacdeen. War igu share gareeya, war Dhulbahanta igu share gareeya. Falastiinigii aan abaalka lahayn ee futadiisa la xoreynayay ee dadku ay idinkula kaftami jireen baad noqonaysaan. Alxaqiiqa anuu idin cayn mayo, waana tihiinna idin oran mayo, laakiin waa noqonaysaan haddaa saa kusii socotaan. War soo hadal nin raga ma ahan, war soo gogol kale ma ahan, waa gogol isa saaran weeye. Nimankii Ugaaryahan baa tunka gaar ugu dheganahay, tolkooda kaloo la dhashay Dhulbahantana gaar baa iyagana fariinta ugu dirayaa. Ugaaryahan oo idinkana af Muslin iyo af gaal halada ka helo, ama hartinimadii iyo difaacii lagu wada jiray Gooja Cadde iyo mataqaanaa Salinta noo soo celiya, ama laysma yaqaano. Beri markaa wiilkayga la soo baxo, yaa hartiyey carab dheer adoo saa u leefleefiyo oo haayo yaana ku arkin. Ugaaryahanow, Sakariya Caloolbuurow, adoo naga horeeya oo nahor yaacaya annagii wiilka soo saaranay yaana ku arkin. Aad baa idiin salaamaya, muuqaalka oo ku dheeraaday. Share gareeya, isgaarsiiya. Jaw jaw.